48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la xiray dad aad u badan oo iskugu jira dad shacab ahaa, weriyaal iyo sidoo kale hogaamiyaal hogaaminayey banaanbaxyada ka dhacayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Taniyo dilkii Sabtidii tooska ahaa ee toogashada ay ugu geysteen ciidamada socdaalka iyo kuwa xuduudada oo si wada jir ah howlgal u fulinayay nin markaasi la odhan jiray Alex Pretti oo lagu dilay bartamaha magaalada Minneapolis. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonnaa ama aynu ku eegi doonnaa dadka markaasi la xidhxidhay, tirada inta ay la egyihiin, khilaafka soo kala dhexgalay ee madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga, maamulka Trump oo markani aad uga fikiraya qaabka ay u wajaheen ama ciidamada socdaalka ee loo diray gobolkaasi Minnesota falalka guracan ee markani ay ku kacayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la tilmaamayaa inuu cambaareeyey, islamarkaana uu markani ka fikirayo qaabkii uu bedeli lahaa iyo weliba tallaabada degdeg ah ee markaasi uu qaadi lahaa. Waxaana fashilkani ugu wacan ayaa laleeyahay wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka, sida ay markaasi ugu fashilantay in ay qirato ama markaasi ay caddaysato ciidamadani dilka badheedhka ee markaasi ay geysteen oo qaab maqal iyo muuqaal ah markaasi loo arkayey. Maamulka Trump waxay u arkaan inay tahay middani mid lagu sumcad dilayo hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xuduudada, kuwaas oo loo igmaday qaqabashada ama la dagaalanka dadka sharci darrada ku gelaya dalkaasi Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkani ku eegi doonaa dadka la xirxiray, tirada inta ay la egyihiin, qalabka loo adeegsaday iyo sidoo kale xataa weriyaal heer caalami ah oo markaasi iyaga ay xidheen kadib markii ay warbixino ka diyaari isdheheen ama ay isku dayeen goobo iyo hoteella ciidamadani ICE ay degan yihiin oo dadka shacabka markaasi ku hor mudaharaadayeen. Muuqaalka noole gareeya, saaxiibayaal, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waxaan idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe aad saarto, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina aad noola jaan qaadaan oo markaasi xogihii ugu dambeeyey halkan ay uga dheehataan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Sida warbaahinada dalka Maraykanka ee ugu afka dheer ay qorayaan, dad badan ayaa la xiray habeenkii la dilay ama maalinimadii la dilay habeenkii ka dambeeyey ilaa 48-dii saacadood ee markaasi lasoo dhaafay, kadib markii ay imaadeen banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo dadku markaasi ay cadho ku muujinayeen, aadna uga xumaayeen dilka toogashadaha ee ciidamadaas iyo wakiilada ICE markaasi ay geysteen. Waxaa lagu tilmaamay in dibadbaxyadani ay salka ku hayaan toogashooda iyo sidoo kale awoodda military ee markani ciidamada socdaalka iyo kuwa xuduudada ay isticmaalayaan. Dad badan ayaa la xiray, kuwaas oo banaanbaxyo sameynayay, sidoo kalena rabshada ka sameeyey, sida xogtu ay tilmaamayso, hotel markaasi ay deganaayeen wakiilo federaal ah, kuwaas oo adeegsaday gaaska ilmada iyo qaraxyo iftiin ah si ay u kala eriyaan kooxda. Arrintan oo timid kadib markii wakiilo ka tirsan ciidamada xuduudada iyo la dagaalanka soo galootiga ee dalkaasi Maraykanka. Wakiilada ICE ayaa markani waxaa la sheegayaa in lagu arkay iyaga oo qoryo ku fiiqaya dadkii mudaharaadayey iyo xubno ka tirsan saxaafadda oo taagnaa agagaarka albaabka hore ee hoteelka, halkaas oo ay mudaharadayaashu ay aaminsanaayeen in wakiilo ka tirsan ciidamada ICE ay markaasi deganaayeen ama ay jiifeen. Dad badan ayaa muuqaal lagu arkay iyaga oo afuufaya fooriyo iyo firimbiyo, sidoo kalena garaacaya alamka, iyada oo dadkii hore u socday ay isku dayayeen in ay xoog ku galaan albaabada hore ee hoteelada ay uga shakisnaayeen ama ay tuhunsanaayeen in ciidamada ICE ay degan yihiin. Mid ka mid aha wakiilada ayaa yidhi, "Xaggee ayuu joogaa booliiska maxalliga?" Ugu dambayn wakiilada waxa ay dib u riixeen dadkii, waxa ayna ku hanjabeen in ay xidhaan mudaharaadyaasha iyo weriyaasha, iyada oo muuqaal lagu arkay mid ka mid ahaa wakiilada oo tuuraya ama si xun ula dhaqmaya weriyaal halkaasi isku dayayey in xogo iyo warar markaasi ay ka sameeyaan. Haddaba kala qaybsanaan weyn ayaa ka dhex dhalatay hay-adaha federaalka Ee laanta socdaalka kadib sida wasaaradda amniga gudaha ay u wajahday falcelinta dadweynaha iyo warbaahinta ee ka dhalatay toogashadii dhimashada keentay ee ciidamada ilaalada xuduudada ay ka geysteen gudaha Minneapolis. Warbaahinada ugu afka dheerdheer ee CNN iyo sidoo kale Fox News ayaa waxa ay qorayaan in dood culus ay dhex taallo, taas oo markani lagu macneeyey in ay ku fashilantay wasaaradda amniga gudaha qaabka ay u xakamayso, sidoo kale xogtaasi ay u xadido. Wasaaradda amnigu waxa ay sheegtay in ninkaasi uu dagaalamay, islamarkaana bistoolad uu la soo baxay, isagoo isku dayey inuu markaasi si toos aha uu rasaas ugu furo wakiilada ICE ee howlgalka sameynayay. Hase yeeshee, muuqaalo badan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa noqday kuwa beeniyey, islamarkaana bannaanka keenay xogta iyo sida markaasi ay ku dhacday toogashadaasi. Waxaa wasaaradda amnigu dhowaan ay sheegtay in ninkaas bistoolad uu watay, balse laga qaaday oo inta isaga uusan wax rasaas ah furin ka hor la boobsiiyey oo laga gaadhsiiyey. Laakiin muuqaalku, daawadayaal, waxa uu muujinayay isaga oo bistooladiisu halkiisa ay ugu jirto, kaameerada ama mobeelkiisana wax ku duubaya, sidoo kalena ka qayb qaadanaya dibadbaxayaasha iyo dadka mudaharaadka sameynayay, sidoo kalena dad dumar ah oo aad ay u jiijiidayaan isku dayay inuu difaaca oo garab istaag u muujiyo. Haddaba waxaa la arkaya iyaga oo bistooladda askariga rasaasta ku dhufanaya, bistooladda ayuu ka bixinayaa, haddana isla bistooladiisii ayuu ku dhufanayaa. Waxa uuna ku dhufanayaa rasaasa ilaa shan midh ayuu ku dhufanayaa, sida dhawaqa rasaasta markaasi laga maqlaya. In ka badan lix sargaal oo federaal ah oo ku lug leh fulinta shuruucda socdaalka ayaa warbaahinta Fox News u sheegay in ay sii kordhayso niyadjabka laga qabo sida madaxda sare iyo dadweynaha u soo bandhigeen dhacdada, taas oo dhalisay dood gudaha oo ku saabsan hadalkii istiraatiijiyadda iyo kalsoonida, xilli baaritaan xooggan uu ka socdo magaalada Minneapolis oo ku saabsan qaabka dilkaasi u dhacay, wixii ka dambeeyey ama ku kalifay hay-adahani socdaalka in go'aankaas adag ay qaataan, weliba toddobaadyo isxiga oo dad muwaadiniin Maraykan oo weliba caddaan ah lagu tooganayo. Toogashadu waxa ay dhacday subaxnimadii Sabtidii intii ay socotay ama uu socday howlgalka socdaalka, markaas oo wakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudada uu si dil ah oo toos ah u toogtay Alex Pretti oo ahaa 37 jir degan magaalada Minneapolis, kana shaqaynayay waaxda daryeelka degdega ah ee ICU-da ee markaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in Pretti watay bistoolad iyo laba qori oo xabado ay markaasi ka buuxaan. Saacadaha iyo maalmo kadib, mas-uuliyiinta The Department of Homeland Security waxa ay si markaasi bareer ah dadweynaha ugu tilmaantay in Pretti uu ahaa mid argagixiso ah, sidoo kalena gobolkan iyo magaalada Minneapolis ku noolaa, dadkana dhibaateynayay, ciidamada socdaalka ICE ay howlgallo ka samayn waayeen, falal liddi ku ah amniga markaasi oo ku dhaqaaqa, waa sida iyagu markaasi ay sheegayaan. Waxayna sheegeen inuu isku dayay inuu waxyeello ugu badan gaarsiiyo wakiilada federaalka ama uu fuliyo xasuuq, erayo keenay dhaleecayn gudaha oo ka timid waaxda gudaha amniga Maraykanka ayaa sidaasi lagu sheegay. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in muuqaalo badan oo dambe oo soo baxay ay su'aalo geliyeen sheekada iyo warbixinada markaasi ay qoreen hay-adda ama wasaaradda amniga gudaha, taas oo sii kordhaysa caro ay muujiyeen wakiilada aaminsan in madaxdu si deg dega ugu sifeeyeen dhacdada ka hor inta aan xaqiiqooyinkooda markaasi la wada aadin ama aan loo tegin meesha ugu dambaysa. Khilaafaadka gudaha, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, waxa ay waxyeello u geysteen sumcadda dadweynaha iyo niyadda shaqaalaha, waxa ayna hoos u dhigeen kalsoonida iyo sumcadda hay-adaha, iyaga oo sidoo kale sii xoojiyey doodaha ballaaran ee ka dhex socda maamulka ee ku saabsan sida hoggaanka The Department of Homeland Security u maarayso dhacdooyinka waaweyn ee markaasi siyaasadda ku lug leh. Mas-uuliyiinta la hadlay warbaahinada ay ka midka yihiin Fox News waxa ay sheegeen in ay taageereen ama taageersan yihiin ajendaha masaafurinta ballaaran, balse ay qabaan dhaawac culus oo ku saabsan fariinta la dirayo.
Iyo sida ajandahaas loo fulinayo ama markaasi loo wajahayo. Haddaba fashil ballaadhan iyo sidoo kale kala qaybsanaan ama kala aragti duwanaan ayaa ka jirta madaxda federaalka, maamulka Trump iyo wasaaradda amniga gudaha, kuwaasoo gebi ahaanba markani fashilkooda uu bannaanka imaaday, la ogaaday in dadka ay caburiyaan, qaabka markaasi ay u wajahayaanna gebi ahaanba uu yahay qaab sharciga ka baxsan iyo weliba lagu xadgudbayo xuquuqda dadku ay markaasi gaarka u leeyihiin. Shuruucda markaasi dalkani Maraykanka u taalla ma ogolaanayso in dad la toogto, iskaba daaya in qofka la riixo xataa ma dhigayso. Laakiin ciidamada ICE ayaa la arkayey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyaga oo qaadaya tallaabooyin liddi ku ah amniga, mid ka sii daraysa oo markaasi dhalinaysa amni darro. Dadkii dibadbaxyada waa ay sii ballaadhinayaan, ganacsiyadii qaar ayaa la xidhay, waxbarashadii ayaa gebi ahaanba carruurtii yaryaraa laga joojiyey. Waxa ayna bilaabeen wakiilada ICE in carruurta yaryar ee xataa laba jirada ah markaasi ay afduubtaan oo ay qabtaan, si markaasi ay ugu raadiyaan waalidkiisa, marka uu ka daba imaadana halkaasi ay ka qabsadaan. Haddaba isbeddel deg deg ah ayaa, daawadayaal, dhacaya. Maamulka Trump war culus ayaa laga sugayaa. Xoghayaha wasaaradda amniga gudaha Kristi Noem in la bedelo ayaa macquul ahaa. Ciidamada ICE in saacadaha soo socota markaasi laga bixin doono ama laga saari doono gobolkaasi Minnesota ayaa aad loogu rajo wen yahay. Madaxda gobolka Minnesota si weyn ayay walaac uga muujiyeen sii joogista ciidamadani federaalka ee ICE, kuwaas oo gebi ahaanba ay ka biyadiideen qaabka ay dadka shacabka ula dhaqmayaan, sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba qaab kale oo awood ah ay u adeegsanayaan dadka dhigaya dibadbaxyada sida nabaddaha markaasi iskugu soo baxay. Tacsida iyo weliba baroordiiq ayaa weli ka socota gudaha gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, taasoo lagaga soo horjeedo dilkii badheedhkahaa ee foosha xumaa ee markaasi lagu toogtay Alex Pretti, oo ah nin 37 jira, islamarkaana ka mid ahaa ururada ama shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya qaybta ICU-da. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marka ay adkaato wadooyin kale ayaa markaasi furmaya. Dadku aad ayay ugu riyaaqayaan wararkani soo baxaya, khilaafka ka dhex taagan wasaaradda amniga iyo sidoo kale ciidamada ee federaalka, kuwaas oo aad ugu kala aragti duwan ama ku khilaafsan qaabka markaasi ama hanaanka ay u wajaheen sida dadka loo masaafurinayo, qaqabashada iyo howlgallada qaabka markaasi ay u dhacayaan. Amniga gobolkaasi Minnesota faraha ayuu ka baxay, hase yeeshee markan ayuu ugu dhow yahay in dib gacanta loogu soo celiyo. Donald Trumpna war culus ayaa laga sugayaa oo ku saabsan qaabka markaasi ciidamadan dib meesha looga saari lahaa iyo weliba isbeddelka dhabtaha ee markaasi ku dhacaya. Waxa uuna Trump xaqiijiyey in marnaba uusan soo dhaweynaynin in toogasho la geysto, sidoo kalena wakiilada ICE dadka qaabkaasi ay ula dhaqmaan. Dabcan waxaa la daawaday oo la wada arkay muuqaalka sida tooska loo tooganayo ninkaas oo isaga bistoolada ay u sharciyaysnayd sida la sheegay, laakiin isaga wax dagaal ah aan wadin sida muuqaalka uu muujinayo. Laakiin ciidamadan ICE ay noqdeen kuwo awood military markaasi u adeegsanaya dadka shacabka iyo weliba markaasi dadka muwaadiniinta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.